الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Niyow, horta Somaliland marka laga hadlaayo, magaca Somaliland mar walba waxay noo xigay inaan u dhibaatoonno, inaan u daalno. Waad arkaysaa nimcooyinka iyo dalkeenna waxa ka jira maanta, amniga aan haysanno oo aad arkaysaan oo ku wada soconno. Dee nin iyo dee maanta Somaliland waxa ay kaa xigtaa, waad arkaysaa dalalkaaga maanta cadowga waxay kugu leeyihiin waa nabaddaa yar. Nabaddaa yarna dee kelley dee nin waliba haddaanu ilaashan, dee nin waliba dee aabbihii iyo hooyadii dee si fiican ugu shaqayn maayaan. Hooyadaa Soomaaliyeeda maanta halkaa xawta ku iibinaysaaba dee amni bay ay dee ku fadhidaayo. Maanta Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland waxaan horta aad iyo aad ugu sii mahadnaqayaa, aad iyo aad mar walbaan ugu mahadnayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo mar walbaan aad diiradda u saarana. Ne waa ciidankeena qaranka. Ciidankeena qaranku iyaga oo mar walba dhibaataysan, mar walba daalaya, roobabda ayaan imika socdaan, ay arkaysaa iyagoo amnigii sugaaya. Aad arkaysaa inay hooyooyinkii Soomaaliyeed kala agayeen, dadkii Soomaaliyeed ay intaba u taagan yihiin in ay amnigaasun ka shaqeeyaan, iyagoo ayna wax kale ka shaqayn. Xaggana aad iyo aad waxaan uga sii mahadnaqayaa niyow inaan maareeyo saaxiib aad iyo aad u nahay oo niyow wax walba maanta dee aad sakari ahaantaada iyo dalhaantaada aan ku taageersanay. Niyow ninka Cabdirasaaq baa laydhaa, halkanna waan uga mahadnaqayaa isaga, kolley way daawan doonaa insha Allahu tacaala. Midda keliyaan ugu sii mahadnaqayaana waxay tahay, niyow dalkeenna aan ilaashanno. Wardadow amba Soomaaliyay, waxa Soomaali sheegto dhanow, war darka Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland war aan ilaashanno. War amnigu waa aad buu u dardaaran yahay. War amnigu maanta nimcada aad ku hurdaa waa amni. Gurigiina taad kaga soo kacaysa, shaaha aad ku fadhiyaysaa. Dhalinyar badanoo dee horta niyo horta amniga marka laga hadlaayo, dhalinyar badan baa odhanaysa aan aqoon lahayn amni ma jiro oo buuq abuuraysa. Inta bal u fiirsa aqoonta le, inta aqoonta le ee maanta Somaliland joogta, ee jaamacad ka soo baxday, ee meel joogta, amnigu wuxuu yahay way garanayaan, wax walba wuxuu yahay way garanayaan. Laakiin qofku markaanu aqoon lahayn, aanu waxba lahayn, amnigu wuxuu ku sheegayaa mudaharaad, balaayo, wax walba oo musuq maasuqa. Isagu kaa aan musuq maasuqa waxa dhaliyaaba oo qof jaahila oo midhbaba garanay. Kii aqoonta garanayay amnigu wuxuu yahay uu garanayaa, wax walba uu garanayaa. Marka niyow halkan waxaan kaga baxayaa, Ilaahayna xafido, Ilaahay ceebeenna ha asturo. Horta marka koobaad Ilaahay dhammaanteenba ceebeenna ha asturo, ceebtaana akhriyata adduunyaba ha asturo. Midaan samaynaya waxa weeyaan xeerka aan nii sheegaya, warniyo amniga ilaashada, warniyo amniga ilaashada. Doorashaa soo socota, Ilaahay si khayr qabta inugu dejiyo. Kii xilka koriya ka korayaana yaa labadeennuba waa madaxdeennii, yaa amba ha noqdo Muuse Biixi, amba ha noqdo Madaxweyne Cirro, amba ha noqdo Faysal Carwaraaba. Markaa midday nii sheegayaan waxaa tahay inaad amniga ku dadaashaan, aad iyo aad amniga ugu dadaada dhallinyaray. War welibana aan waxaan la socdayaa dhallinyarta 20 jir wixii ka sarreeya, wixii ka hooseeyaba, amniga ilaashada. Amnigu wuxuu yahay aabbaha iyo awowga unbaa garanaya, garan maysid adigu iyo dee dhallinyar baad ka ti yaa oo tii Siyaad maa joogin iyo tanba maa joogin markii la dhisayay.